Sameeyey qodobkii maa jebiyey marmaraa moogtahay madaxa iskay maraa. Qolkii maanta waa laiga soo tuuray. Daahirow, Daahir Calis waa laigu sheergarayo. Qolkii maanta waa laiga soo tuuray. Ma aqaan waxaan sameeyey. Marmaraan iska taraaraxaa moogtahay. Guraceelow hoos tag aa layidhi. Marka Daahir Calisow, in adeerow, haddaad joogto qolka soo gal. In laguu yimaado maahana nooma timaado. Daahir Calisow, adigana faraa kugu godan. Daahir Calisow, inaan kuu nimaano waa jeceshahay, laakiin inaan noo timaado ma jecla. Daahir Calisow, runtaa ku taabsiinaya adiga ruuxaada. Laba ninoo habar gidiraanaa saaxib, laba ninoo habar gidiraanaa waa xisaabtamaynaa. Daahir, inaan kuu nimaano waa jeceshahay, laakiin inaan noo timaado ma jeclid. In adeer kala daa bahasha. Rag walaalaa nahay, qolkaada waa tagnaa, qolkeennana marka qolkeennana waa inaad timaadaa. Waxaa la yidhi gacmo isdhaaf, gacmo wada jiray wax ku gooyaan, gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa. Daahir Calisow, qolalkeenna waa inaad timaadaa. Nin walaalkeenaa tahay. Ayuub Kaarla iyo CK oo kale ha noqonin. Dadkaas soo gacan qabatay annagu kugu xaari mayno kulleyta. Haddaana soo gacan qabatide, qolalkeenna imaad oo nala sheekayso, oo maxkamadda markay soo xirtid qolalkeenna imaad. Maxkamadda labaad qolka Gurceel ka dhig. Anu waxba kuuma qarinayo, Daahir Calisow. Daahir Calisow, u sheer gareyne, wax aan kuu qarinayo Daahir Calisow male. Qolalka markaa maxkamadda soo xirtid, second room waa inaad ka dhigtaa qolka Gurceel. Waa inaad timaadaa, waa inaad meeshaan timaadaa. Niyo runtaa kuu sheegaya, anu wax ma qariyo. I don't care qofka wuxuu aaminsan, laakiin wax ma qariyo. Gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa. Nin diyaarsanaan aho fiyuuskiisa wata, laakiin waa inaad ogaataa ninna waxaa la yidhi garashow leeyahay, ninna garaacasho. Marka Daahir Calisow, waxaan ku leenahay waa inaad timaadaa, waa inaad noo timaadaa. Waa walaalahaana aan nahay, waa naga weyn tahay, rug cadaay baa tahay. Habeen iyo maalin waa ku ammaanaa waryaa. Habeen iyo maalin waxaan dhahnaa cadowgaan kaa ilaalinaa. Saasay tahana kor nooma soo qaadaysa. War Ayuub Kaarla maxaa ka heshay? Waryaa, Ayuub Kaarla maxaa ka heshay? CK maxaa ka heshay? Kabtan Ayuub maxaa ka heshay? Shiino Culey maxaa ka heshay? Haya, dhallinyaradaa soo caawisa maxaa ka heshay? Cali Aadan Muumin maxaa ka heshay? Daahir Calasow, inaa adeer, waa inaa aniga adiga caawa meeshaan ku wada hadalnaa. Iigu sheergareeya, naclaa shaydaan ku yaala, iigu sheergareeya. Ha, qolol wuxuu tagaa aan loogu talagelin, qolol aan loogu talagelin oo tegayaa. Daahir Calasow, runtaan kuu sheegayaa, runta ayaan kuu sheegayaa. Daahir Calasow, maxkamadaada markaa soo xirtid, ragga tiimka ah oo qodobka 49 ku shaqeeya qolalkooda waa inaad timaadaa. Waxba laguma qarinayo inaad waxba laguma qarinaayo. Wiil raacay Allah anugu ma waabtaniyo, wiil raacay Allahna niyo ma waabtaniyo. Waxaa la rabaa marka inaad noo timaadid. Dhallinyarada walaalaha ah qolalkooda waa inaad soo martaa. Inaan WhatsApp kaa wacno ku dhaa Daahir xaggee maraysaa ma aha. Waa inaad sidaan kugu nimaana noogu timaadiniyo. Runtaan kuu sheegayaa, waa inaad noo timaadaa. Waa inaad noo timaadaa. Hadda fiiri maanta, ii kaadiyo wax yar, ii kaadi. Hadda islaantaan fiiri, Ilaah baan kugu dhaashay, islaantaan fiiri. Ninka dhan oo brotokoolka Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku leedahay islaantaan waxay ku leedahay ninkaasaa is aragnay. Islaantaan Gurceelaaba inuu la kulmo ogoleenba, Gurceel ayaaba ogoleen inuu la kulmoba. Islaantaana waxaa lagu leeyahay ninka brotokoolka oo Xasan Sheekh Maxamuud ayay la kulantaba oo lacag ka daysadaba. Waryaa, been loo sheegaya niyo. Islaantan anigu waa ka shakiya niyo. Anigaan Gurceela islaantan hadday tiraa ila kulan, wallahi la kulmaynba. Waaba nin dowlad federaal la shaqeeyaba oo khatar ah. Wallahi runta inii sheegaya niyo, runta ayaa sheegaya. Islaantan anigu waa ka shakiyey. Hadday tiraa Gurceelow taleefonka iga qaba, wallahana ka qabanayn. Ilaahayow hooyada iyo aabbahay iga qaad inaana ka qabanayn. Hadday tiraa Gurceelow taleefonka iga qabo, islaantan wallahana ka qabanayn. Waryaa, been lama rabo niyo, been lama rabo. Anigu runta inii sheegayaa, islaantan anigu waa ka shakiyey. Nin wax badan ogaan ahay ciidamada Soomaaliya si oo baalka nabad sugidda waa la soo shaqeeya aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin dhan oo baalka Nuux Maxamuud ah oo baalka la yidhaahdo oo gaalgala ah oo boqortooye ah oo majeerteen ah, miyuu islaantaan la kulmi karaa? Xagow kala kulmaya? Ma la kulmi karo wallahi. Islaantaan ha lagu laabtaniyo. Shaki baa maanta igalay, shaki weyn baa igalay. Shakiga inaa hadda meeshaan ka sheegaan rabaa. Islaantan waxay tiri wallaahi waa ka shakiyey, ilaa hooyada aabbayga qaad waa ka shakiyey. Shakiyaa maanta igala aniga. Ha, ciddaa Nuux Maxamuud yidhaa waa cidda ugu laandheeraysan, ugu lacagta badan Majeerteen. Laki Xaajiyaa ka mid ah, waxaa ka mid a Leyla Dureershe, waxaa ka mid a baalka la yidhahda Cali Dureershe, waxaa ka mid a Cumar Dureershe, waxaa ka mid a Cabdi Dureershe. Reer Dureershe waa cidda keliya ayagoo fadhigooda jiifa cuntada loo keeno. Ha, reer Dureershe oo dhan anaa aqaana. Waa cidda keliya weriyaalay leeyihiin, fanaaniinay leeyihiin, waxay leeyihiin ganacsade.
Waxay leeyihiin businessmaano, islaantaan ha lagu laabto. Anigu waa ka shakiyey. Reer Dureesha, raalli ahaada, islaanta anigu waa ka shakiyey, waa baaray, magaceedaan raadshay, u malay maayo. Ha u malay maayo islaantaan inay ninkaas lacag ka qaadan karto. Waryaa, aniga fiiri, ilma adeeradayaa dowladda ka buuxa, ilma adeeradayaa dowladda ka buuxa. Been kuma sheegaayo, saan isku helnaa adagaan kuri. Adeerkay aabbahay la dhashay waa Maha Salaad. Lambarkiisa Ilaahay wejigii anoo la dhasho in adeerkiisa wuxuu iga marka 5 bilood waxuu hal mar iga qabtaa. Waa walaalkay igala dhashay aniga Maha Salaad, walaalkay ila dhashay wey. Markaan waca 2 bilood, 3 bilood hal mar iga qabtaa. Nin dhan oo madaxtooyada fadhiya oo dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud u ah brotocoolka ayaa waxay ku leeyahay islaantan way u tahriibinaya. War waxaas waa been, ani waxaas waa been niyo. Niyo, Ilaahay gartu taqaanaa niyo, been lama sheega niyo. Ilaah baa runta nagu jecel, walaalayaalow. Yaana dilaya niyo? Maha Salaada aniga la dhasho ina adeerkay ah, taleefanka 2 bilood, 3 bilood oo hal mar iga qabtaa. Waa adeerkay aa dhalay Maha Salaad. Ha, ninka musharaxa Galmudug ka ah waa walaalkay iga weyn. Lambarkiisa yaa Allah ayuu ku qabtaa. Markaasaa waxaa leeyahay, haddaa iraa ka warran Maha Salaad aniga tahriibiyey, Maha Salaada Maraykan igeeyey, haddaa iraa ka warran lacag uu igu tahriibiyey, haddaa iraa Maha Salaad ka warran, suurtagal may noqoneen? You think inay suurtagal noqonayso? No way, suurtagal ma noqonayso. Wallaahi wabillahi taala, suurtagal ma noqonayso. Runtaa inii sheegayaa niyo, meeshaan waxaa la rabaa realityga. Islaantan way isceebaysay, sheekadan waxbaa qaldan. Qofkii igu nacaaya iyo qofkii igu jeclaanaya, I don't care niyo. Qofkii igu nacaaya iyo qofkii igu jeclaanaya, wallahi asiga u taallaa. Wiilka aan maanta arkay iyo islaantan shimbirahooda xataa dameerahooda xataa meel isma wada maraan. Maalintaa niyo, nin dowlad dhan u shaqaynaya, aqoon-yahana oo professor ah oo jaamacadaha iyo adduunyo dhan soo dhigtay oo dowlad dhan Soomaaliya laga yaqaano federaal ku jira ayaa islaan tahriibinaya. Yaa yeelaya waxaas? Waxa yaa yeelaya niyo? Yaa yeelaya waxaas? Wax la yeeli kara miya? Shaashada garaaca, barnaamijka share gareeya, soo dhawaada dhammaantiin dhan. Waxaan rabaa runta in la isku sheega, ilma adeerayaalow. Anigu nin weyn baan ahay, garkayga ciraa ku taalla, meel walba madaxayga ciraa ku taalla. Wallaahi oo billahi tallahi, 40kii wax yaraa iga dhiman, meel aysa ciro iga oolin male. Ha, dowladda federaalka dad ku jira islaana la tahriibina, qof macquula ma noqonayso. Shaki aniga igu jira islaantan. Ha, dowladda federaalka anigu waa taageeraa, wallaahi oo billahi tallahi. Ilma adeerada saaska ah dowladda federaalka kurtooda waxay ka yihiin wasiirro iyo xildhibaano, inta ay ka wada yihiinba, iyo waxay ka yihiin agaasimayaal ay ka yihiin. Degmada Hoon midka jooga waa abtigay, lambarka afartii isbuuc hal mar iga qabtaa, waa abtigay. Fiir, hooyada la dhashay, fiiri degmada Hoda ninka guddoomiyaha ka ah, fiiri ree ayaalaa isla nahay, laakiin waa abtigay. Taleefanka markaan waco isbuucii hal mar iga qabtaa. Cantooba oo ka ah guddoomiya hal mar iga qabtaa. Wiilkii kaloo qaraxa lagu dili jiray in adeerkay intuusan dhiman hal mar uga qaban jiray. Yaa been loo sheegayaa marka? Islaantan anigu waa ka shakiyey, islaantan anigu waa ka shakiyey, ilma adeeryaal. Islaantan anigu waa ka shakiyey, ha, waa ka shakiyey. Aniga nin weynoo wax bartaan ahay, nin weynoo soo noolaa muddo badan baan ahay, nin weyn oo muddo badan soo noolaay baan ahay. Waayar iima baryin. Ilaahay ma ogiyo qof bila'aadana kama baqa aniga. Ilaahaygii abuurtay ma ogiyo qof bila'aadana oo aan ka baqa oosan ku neeflaa ma jira aniga. Laakiin islaantan anigu waa ka shakiyey. Ha, islaantan waa ka shakiyey aniga. Islaantan wallaahi oo billahi tallahi waa ka shakiyey aniga. Islaantan wallaahi oo billahi tallahi waa ka shakiyey aniga. Shaki weyn aan qaadanay islaantan. Garkayga ciraa ku taal niyo, ciraa ku taal garkayga niyo, ciraa ku taalla meel walba, ciraa iga taal aniga garkayga meel walba ciraa iga taalla. Wallahi oo billahi tallahi, ciraa iga meel walba iga taalaan kuri da iima dhimana. One year ka bacdi madaxayga waa caddaanayaa. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, ilaah cimriga ay gaarsiiyey. Runtaa inii sheegayaa, shaki baa i galay, shaki baa i galay, ha, shaki ayaa i galay. Ilma adeerayaal, ii kaasha cabaara dhiiqaysana leela durashee. Shaki ayaa i galay, ha, shaki baa i galay. Ha, ii kaasha leela dulashe. Gabadhaas, gabadha leela dulasha waa in lasoo qabtaa. Waa gabar madaxtooye, inaan soo qabta wey. Leela dulashe waa inaan soo qabtaa wey.
Garyaqaan, xaaladda waxay mare ninkaas aa u jeedid oo nin aqoon-yahan ah, wallaahi bilaahi shahaadooyinka laga wata ani ina adeertiis ma heli. 3 2 biloodaan raadinaya wallahi. Waxaaba iigu daran Gurceelow, ma ogta horta qoraaladan in la sameyn karo qofka magaciisa WhatsAppka?
Waa soo degsaday aniga aabkaas yarkaa moogta, waa soo degsaday oo qof inuu kuusoo jawaabo laga dhigaayo. Waa sida Play Store ka soo degsan kartaa.
Teeda kale haddayna dhihi lahaayeen 100,000 milyan, haa, 10,000, ilaahan kugu dhaarsha, wiilka arkays wejigiisa 10,000 iyo tahriib wax aqligal miya?
Aniga reer Dureesha waa cid taajireen. Aniga reer Dureesha haddaan gabar ka guursa lahaa, wejigaan xunka haaraha leh wuxuu noqon lahaa subag. Nin reer Dureesha gabar yar inaan ka guursado waay.
Wareer Durasha keli ma ahan, Nuux Maxamuudka aad inay u badan yihiin oo sii kala
Laa ilaaha, war caawa qolkayga, war caawa qolkayga qof cabsi cabsiya hoos fadhiya. Falis wac wac, gabadhii Ashraafa hoos fadhisa. Bismillaahi raxmaani. Wac wac, waxaa la ii sheegay dad badan inay ka gadda mataqaanaa kobciye iyo kushkushka, kuwa daamanka lagu gargaraacnimo badan oo TikToka soo gala. Waxaa maqlay kushkushkay ka gadaa.
Gurceelo intii hadhow ka deji la dhihina islaantaan ku boobsiinaynaa gabadhaas oo xuli xaraga u qoran tahana soo qabo. Nuux Maxamuud waa iyadana.
Dejintaa sheegay maxay tahay? Anigu waa falaqa wey aniga maxkamadda markii lasoo xiro
Hay, gabadhaas gabadha Nuux Maxamuudka noo soo qabo, xuli xaraga.
Ah, Nuux Maxamuud soo qabsada, wixii Nuux Maxamuud soo qabsada. Ah, soo qabsada Nuux Maxamuud. Nuux Maxamuud cabsi cabsi aa noqoteen. Lacagtaan saas u socotay, libaaxyada Nuux Maxamuud, libaaxyada Nuux Maxamuud, walaa aniga gacana u taagay.
Fiiri.
Walaa gacana u taagay.
Fiiri Qof oo intuu ilaahan kugu dhaarshay, Gurceelo, ilaahan kugu dhaarshay.
Abbaay, gastiga soo gal, gabadha Nuux Maxamuud gastiga soo gal.
Waa gabadha hadda soo dirdirayso waay.
Ah, gastiga soo gal, waaba gabar qaboobe.
Iyadana Business ay leedahay.
Waaba gabar qaboobe, waaba gabar qaboobe.
Ohio gabar business le waa iyadaba, lacag leh, fahantay?
Wallaahi.
Columbus ay degan tahay.
Bis marka waa ii kala kacda marka, maasha Allah, maasha Allah, waa ii kala maxay ahayd abbaay? Maxay ahayd dukaamada magaca loo furta? Maxay ahayd magaca?
Maya, Waxay leedahay xul iyo xaragaa la dhahaa dukaankeeda.
Maya, xul iyo xarago maahan, magacyo waxaa jira oo dukaamada mostak, maxay ahayd magacaas? Waa kari waay carabkeyga, cambuulada cuna waa inuu hawiyaa muugta haddaa cambuulo cunto carabka.
Hay, Isbarta gabadha waa soo qortay, isbarta Gurceelo.
Soo dhawaad abaayo quruxley, soo dhawaad inaad soo dhawaad walaasheen.
Waa dhawahay nadar, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Nuux Maxamed, ani madaxa ii saarantihiin, soo dhawaada.
Thank you nadar, waa mahadsanta.
Islaanta anigu maanta waa ka shakiyey wiilka marka arka su u labisan yahay feerihiisa. Gurceelkan marxuumka xoogaa fiicanaa haysan, islaan waa u calaacali karaa abaayo.
Bienvenido a Estados Unidos y bienvenido Bambú.
Ceel tira Gurceel xataa iwad hadday tira xataa agteeda inaa fariista ma rabo. Nin dowlad ku jira ma naagtaan ag fariisan karaa?
May, aniga Gurceel waxaan isweydiinay maxay dhihi rabtaa, wuu iqabaa, war waxaan ma guursanaaye.
Ma qaba, ma qaba, may qabay.
May, I know, laakiin marka dambe dhahdee 10,000 wax aqligal dadka hadda dadka qoraalka soo qoraya, fiiri ninkan, war nin waxa waaye ilaahay ka taxadiray, ilaahaaba ka taxadiray. Meeshaas qof oo noocaas camal ma la geen karaa? Adaan ku weydiiyey, meeshaas haddii la iska gelaayo dadkaan meelaha ka qayqaylayaa geli lahaayeen mogta.
No, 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 no. Islaantan anuu Gurceel la fariisanaa.
Baabuurka keliya ku socdaa $300,000 eh, sidee $10,000 u saameysan karaa? Adkaata oo fogaata yaa.
Ma arag miyaa gabadha la yidhahda Laki Xaaji saas markay isha leedahay Ay heesaha qaadayso.
Fiiri. Gurceel midaan kaa dhaadhicinaa, Laka Xaaji ilma abti ilma eedaanay Nuux Xumud ma ahan iyada.
Abaa waa isku egtihiin labadii, adi horta abaayo.
Maya, Horta aan kuu sheega adoo dhahaya maqlaa Laka Xaaji Nuux Maxamuud ma ahan iyada. Nuux Maxamuud gabadhaas waa carab, laakiin eedaday aabbahay la dhalataa dhashay iyada waa reer abtiyaa looya, waa iska dhihi kartaa Nuux Maxamuud waaye.
Ciyaal waa beri waa horta, ciyaal waa beri miyaa mise waa
Ciyaal Boondheer waaye no.
Ciyaal boo dheere waa, haa, waa khatar gabadhaas, waa gabar fiican waaye.
Aada weyn, aada weyn.
War horta niyo dhammaantiin Nuux Maxamuud walaalahay sharafta leh, ilaahay hayna sharfo. Islaantan way soo qaldantay, anaga sheekada maanta waa ku warwareernay. Maxkamadda moogta wax walbaa la keenaa, qof kastaa la keenaa, laakiin wiilka sawirkiisa markaan arkay sidaa ku aragta aniga fiiri maha salaadka ila dhasho aniga adeerkay dhalay.
Waa kaasaa calankeeda lagu soo calankaa lagu soo qorooya wacwac inay Yemen waa.
Wiilkaas waa geli kartaa YouTube-ka. Markii la waxaa la dhahaa soolay 40,000 keligiis ku caws bixiye, keligiis 40,000 uu bixiye, YouTube ku jira, waa aadi kartaa adeerta kusoo share garayn karaa.
Aniga hadda fiirsha Nuux Maxamuudow, Nuux maya, dhegeysta.
Raga kulligiin waa idin salaamay.
Dhegeysta Nuux Maxamuud, ilma adeeryaalo Nuux Maxamuud. Doonteenna isku meel u socotaa, inaan isla xiranaa rabnaa. Neeta gaashaanbuuraysigaan rabaa. Nuux Maxamuud madaxa ii saarantiin iyo ashraaf, ashraafta xataa qof ashraaf anoo ku dhegan weligaa ma aragta.
Diyaar, diyaar.
Gabadha keliya ashraaf mas-uulka ana waa gabadhan ganacsatada Filis waxaa la yidhahdaa.
Madaxaa noo saarantaan ku dhahay Gurceelo.
Maasha Allah, soo dhawaada walaalahay, soo dhawaada.
Hadda wacwacee maanta inaa fiirsanaysa ma aqaani. Qolka Daar Calasow waxaa la keenay wiil Naasir la dhahaayo oo madaxweynaha la taliyaha qaaska Xasan Sheekh eh, in ilaahay ka taxadiray, wiil ilaahay ka taxadiray, wax bartay, xoole iyo maal iyo aqoon ilaahay u dhiibay. Meeshaa lasoo saaray naagtaana imaada kulaha 10,000 aan kuleeyahay wuu itahriibinaya. Aqligaaga maxaa ka dhehe?
Maayo, maayo, ma shaqaynayso sheekadaasiita.
Cidahaas waa cido taajiriin ya. 10,000 agtooda waxay ka tahan ku dhahay piece of cake.
Ma 10,000 maxay?
Haddana filadaaba la dhex fadhiyaaba, qof filada ku dhex jiro, do you think 10,000 qof inuu taariif ku wadaayo?
War hadda gabadhaan soo ma jeeda Leela Durasha soo walaalkeed maaha.
10,000 yaaba Tahriibku aada aqliga loo baahay mugdino.
Aada soo saar een suldaanka. Maxaa magaca ma soo bedelanaa maanta dhan? Suldaanoo adine haddana wiil Maxamed ina adeerkee hoos jooga soo qor.
Aniga aniga Midkaan awowgaya sagaarada ah, aniga Majeerteen inay re'awooyin noqdaana fiicneed. Sagaaradan Mareexaanka oo haayo degan kuwa nafla maba ahaba, dhinacaas aniga ka liitaa moogta. Majeerteen haddii ayadii ahaa lahaayeen, Mareexaanku waaba ku khasaaraba. Abgaal iyo Habargeeda Mareexaan waa isku siyaasad moogta, naf male. Waa dhiigga isku yaal Axmed Foocow.
Dhiig la waaye oo maasha Allah ayaga naftirkooda shidan.
Ma dhiig male, ma dhiig male, siyaasadooda waa
Waaye, ma arki doontaa inay dhiig leeyihiin kale.
War waa idin salaamaya dhammaan.
Ayadaa dhiigay leeyihiin, ogow.
Axmed waa kaa qaada, soo dhawaa.
Dhammaan waa idin salaamay. Wiilka
Sagaaro, sagaaro gacana u taagan sagaaro.
Wiilka awoowa uu ahay.
Awow, soo dhawaad.
Hore ha u socdo, ma fahanti?
Ma aniga awowgay hataa waa iska kaftamaynaa meeshan, dad dhallinyaraana walaalaha meesha wada jooga waa iska kaftamaynaa. Anigu waxaan go'aansaday maxkamadda markii lasoo xiro wixii maalintii la keenay inaan inta usoo raro hamiinkii oo inta ku falaqeeyo oo inta aan keeno anigu islaantaan marka.
Laakiin igu daranbo ciddaas guryaha ay Xamar ku leeyahay, ninka hadda madaxtooyada joogo guryuhu Xamar ku leeyahay ciidda ka batay. Waxaaba iigu daranba waxayba ku leeyahay 10,000 tahriib, maxaa ka qaldan?
10,000 maba lagu tahriibo.
Ina adeer macaan Axmedow, waxaa dhacda mataqaanaa asxaabta aniga aan la ahay, qof kasta way yaqaan Snaap ku jira, markay Xamar aadayaan waa ku xiraa, waxaa 10,000 ka badanaa uga baxdo suu u soo dhaweeyo. Hadda Shiin Culey anaa fareen ahayn, xaggaygu ka imaaday si loo soo dhaweeyey, anaa wacay oo dhan wiilka soo dhaweeyey Shiin Culey, waxaa loo soo dhaweeyey madax camal. Qofka ani iga socda madax camal subo 10,000 waxaan wax laga soo shaqeeyo waaye.
Anaga markiiba sawirka waa dejino, hoosaan ka wada hadalnay. Sawirka hala dejiya, waa wada dejino.
Kun fiiri, 10,000 qadaaba lagu sameeyaaba, martidaaba qada loogu sameeyaa.
Maya, ninkan maamadan way ka qaldatay, maya maamada.
Dadka ha laga qabto baastirada.
Haddana dadaa ka hoos hadlaaya, mogtahay meeqa jeeraa la tuura arrinteeda? Maxaa ka fahantay? Waa laga waxbaa loo sii sheegaya, no?
No, maamada kulita, maamada xoogaa, maamada waa naga ilduuftay.
Kole arrinaa kaa dabageenaa Gurceelo, ani waa la hadla wiilka, mogtahay wuuba yaababo meelahaas. Hadda fiiri, Daahir waa wuxuu ku leeyahay suuba qofkaas meelahaas camal usoo qabsanaa, qof madax ee qolkaas, do you think inuu teleefon qabanayo waqtina u haayo?
Abaay, maba la helo, dadka madaxda ma la helo.
Teeda kaleeto fiiri, laba ada muddo kasoo wareegato igu dhahay week miyaa qoraallo yacni baad iska bixiyaa lagu dhihi, no, ma fahantay? Dad oo qaas ah oo gabadhaan wataa jira oo soo riixay oo qaxootiyada meelahaas intuu kasoo wataa umaleynaa dhahay saas samee waa lagu dhahay, because ma bixinaysid miya? Annaga dad baad laga qaadi kara manihin, wallaahi bilahi. Haddii laisku dayo baad baryaha maga allaay maga rasuul ciday iigu soo rida, Ilaahay waa sadaqa waa u bixinaa, laakiin marba haddii ani la dhawir car dhan waa necbanaa, wallaahi bilaahi sankaa biyaha ka wada cabnaa ninkaan markii.
Walaa caawa awoyaasha qof ma maqnaa. Cabdiriyal xataa hoosuu fadhiyaa caawa, qof maqan male, ciddii wagardha xataa caawa hoosay fadhiyaa.
Dhegeysta, noo markuu dhahana arrintaana kusoo xigtay. Marka Daahir waxaa loo sheegayaa in la wato naagtaan naag lasoo kiristo la wato. Hadda dhaarta taa waxaa iigu daray samigan waa la iska dhaaranaa, ka waran? Acuudu billaahi min
Way dhaaratay miya?
Asalaamu calaykum. Ani ma ra'yigayga ma dhiibin karaa?
Waa dhiiban kartaa, sug. Laakiin anagaa ku soconno, waa wax yar sug, ma dhamaysanin walaal.
Walaal,
Marka dadka ani waxaan dhihi lahaa maamooyinkan dhaardhaaranaya, Ilaahay ka cabsada, dhaarka waa soo laabanaysaa. Sheeko kaleeto haddaa dhahdiin dhihi laheedeen gabarow oo yacni iga guursado iyo meel iiga tega iyo jeceel oo ka baxa iyo 200,000 aa lagu leeyahay, maybe buuggaas ani waa baari lahay, laakiin $10,000 ma umaleynayo, mana umaleyn, mana jirtaba. Anaaba hadda xaqiijinaya waxaas wax ka jira ma lahan, waxaas waa been abaabul, wax ka jirana ma jirto. Aada weyn.
Anigu waxaan leenahay Nuux Maxamuud raalli ahaada, madaxdiina iyo dadkiina wax ku oolka ah. Kulleyta annaga maxkamadda wixii naloo keena waa falaqeynaa, kulleyta waa wareysanay arrintaasna. Kulleyta waxaan u dee rasiidyadii berri waa keenaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Nuux Maxamuud rasiidyada haddaan soo helno alxamdulilah, haddaan weynana rabbilcaalamiina, ma fahanteen? Laakiin wiilkaas iyo islaanta inaysan wada kulmi karin aniga niyad ahaan uu ogahaba. $10,000 agtiisa ninkaas waxba kama aha meeshuu joogo iyo maaragtay nin misana xil haayo siyaasi ah dadaan tahriibina wax aqli qof bini'aadan oo ku riyoodo maaha.
Ma fahanteen?
Aada weyn gabadhaan sii raaligeeda.
Ah, soo dhawaada, ku soco walaashay.
Aniga waxaan dareemayaa gabadhaa in la soo kireystay, gabadhaa in la soo kireystay baan dareemayaa.
Aro ina adeer muudgal, gabadha wax soo karaysta maahane.
Ay, hadal.
Please subscribe. A fan. Somali Music.
Ma lacaga?
1000
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sug, sug, sii hadashay. Naa, hadal, hadal, waa lagu siiyey meega aduu ku agyaalaa.
Naa horta hay dhihin ani walaashay meesha u simanahay oo qofka
Naaga leenahay naa haddaan ku dhahan isna.
Digaal nagama, ani adi kulama digaalsani, waxna kaama kumana garanayo, laakiin ra'yigaygan ka dhiibina arrinta meesha ka socotay.
Dhiibi marka.
Hanaga xanaajin, laakiin maamada annaga maanta wayna dulmisay haddaan Nuux Maxamuudna marka.
Maamada telefoonka qofka ma soo heli karta, aniga maa hela lambarkiisa, dad kasta may helaan qofka lambarkiisa qofna.
Dadka sheekada, maya, dadka sheekada usoo dhiibaa lambarka soo dhiibadee.
Maaha dee, dhegeyso walaalayaal, horta fiiriya, qof bini aadan ah.
Ama ku soco, ra'yigayga dhiibo.
Haa, ra'yigayga ani ka dhiibna, ilaa haddii laga cabsado everybody, qof kasta qofka kale iska soo qaado naf.